Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay kafaalo qaadayso waxbarashada in ka badan 100 caruur ah, kuwaasi oo waalidiintoodu ay ahaayeen wariyaal Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho laga soo bilaabo sanadii 2007 ilaa ay haatan. Tallaabadan ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa timid ka gadaal codsi rasmi ah oo kaga yimid xubno matalayay bahda saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasi oo in muddo ah ku howlanaa udoodista iyo daryeelka carruurta ay ka tageen wariyaashii Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood la dilay halka kuwo kalena ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa u sheegay guddigan ka socday saxaafadda inay waajib qaran tahay in la daryeelo carruurta Soomaaliyeed ee ay ka tageen wariyaashii ku shaqaynayay duruufaha adag ee lagu dilay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxa uu tilmaamay in carruurtan ay yihiin ubadkii ay ka tageen halyeeyadii Soomaaliyeed ee ku jiray saxaafadda ee naftooda u huray wacyigelinta iyo xogsiinta bulshada. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in arrintan ay muujinayso midnimada iyo garab istaagga bahda saxaafadda ay isu muujinayaan, isagoo xusay inay tahay tusaale wanaagsan oo muujinaysa qiimaha ay leedahay saaxiibtinimada, wadajirka iyo damqashada. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dhammaan carruurtaas ay heli doonaan waxbarasho laga bilaabo dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed, iyadoo wasaaraddu ay si rasmiya ula wareegtay daryeelkooda waxbarasho. Waxaa sidoo kale kulanka dhex maray guddiga ka socday bahda saxaafadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada laysku afgartay in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac, wasaaradda waxbarashada iyo bahda saxaafadda, kuwaasi oo si wadajira uga shaqayn doona habsami u socodka iyo dhammaystirka barnaamijka waxbarasho ee la siinayo carruurtii Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen wariyaashii Soomaaliyeed ee ku shaqaynayay duruufaha kala duwan, kuwaasi oo la dilay qaarkoodna ku dhintay dagaalla ka dhacay magaalada Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.